Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi seetiin, xaaladiina caafimaad? Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iisoo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkeyga soo booqatay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, like-tii, share-tii, commentigan waa xageena. Iisoo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Maxaa maanta inoo wadaa? Muuqaal ay iga soo codsateen, Asmaay sidee isku caateysay, xoogaa waana la caatooday, noo soo geli aan kaa faa-iideysano. Yaa maasha Allah idin dhahay, gabdho iisoo dhadhawaada. Halkaas subaxdii markaan soo kacay aan soo cadeystay jadwalkeyga wixii dhan aan soo habeystay. Kadib biyo karkaraya waa ujeedaan sooma, iyo zanjabiil halkaas kusoo tuntay iyo liin dhanaana kusoo darsaday. Kadib waxaa idin dhahay caleentan aad iyo aad ay u fiican tahay ku dhahay haddaa calool istaag ah leedahay, maasha Allah. Sidoo kale iscaateyskana aad iyo aad ayay ugu fiican tahay ku dhahay, dhaqsiya caatooysaa. Iyo haddaa rabtid qalinjadaas dhexda dhuwan inaa naqatid, caleentaas isku ogow, ayadana manjiir zaa-id ay leedahay, u dulqaadaa ku dhahay calooshaada intay ka baranayso. Meeshaana beer geela ku haysanaa, maasha Allah ku dhahay, kaaliska arag oo fresh ah. Yaa waa kaasa. Marka walaalay qaaliga aan jecla, iisoo dhadhawaada. Aad iyo aad ayaa mahadsantii muuqaalkay sida igu daawateen, igu share garaysan. Ilaaha idin barakeeyo, sidaas isi lamid insha Allah ayaa idinka sugayaa. Marka waa kaasaa gabdhihii markaa soo quraacna halkaas ayay ku baashaalayaan. Aniga caleenta markaa soo cabeeyay xoogaa ayaa joogay, laba xaba canjeere iyo beerkeyga geelka ayaa isku soo ogaaday. Gabdho horta haddaa la iscaateynayo, raashinkii caloosha way baratay hal mar, yacni maliska jari kara, ma garateen? Kiskis aayarba maalinba waxyar waxyara iska jaraysaa. Meeshaan qudaar miyay oolin bisha, maadaama uu dhammaad ee tahay, qudaartan yara iska soo gatay, intay bishii ka dhammaanaysaan kusii mamoodaya, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclaa, iisoo dhadhawaada. Nyaanya halkaa nagu jirta, koosto, ansalaato, kabsar caleen waa ujeedaan Soomaali, liin dhanaan, sidoo kale beetroot, liintan macaanta ah, sidoo kale toon waa ujeedin sooma, afakaadho, zaytuun, maasha Allah, basal, baradho, adeeg dhammaystiran dhan waaye oo ilaa intay bisha ka dhamaanayso aan kusii moodi karo hadduu Alle idmo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalo badan way isku jiraan, ma garateen? Waa idin aruuriya idin dhahay, Asmo routiinkii way nacday, bal waa kaasaa isu dhiirgeliyay routine inaa dib idinku soo bilaabo. Hadda routiinki xitaa codka sida loo saara way iga dhuman, kabaran ka sheekeeya. Kaarooda halkan ku haysanaa iyo qajaar iyo basbaas, maasha Allah idin dhahay, waa kaasa. Marka hablo sheekaa noo socotay, haddaa liscaateynaya idin dhahay, aayar waxaa sameysaa meeshaa ka cuni jirtay bariis kasoo qaad like 4 qaando oo kale, waxaa sameyneysaa 2 qaandaa ka dhiganaysaa. Adiga ma isdileysid, maxaa yeelay hal mar oo iscaateynaya hadaa dhahdaa ku dhaha, wallaahi dhiig la-aanaa ku galayso. Meeshaana bocora ku haysanaa, bocor waa taqaaniin soomaa, bocorkeena bocor Soomaali, bocorkeena gaduudka, maasha Allah ku dhahay, halkaas ku haysanaa. Marka habla hadaa rabtiin inaa iscaateysaan si fududaa ku dhahay, habeenkii cashada iska reeba walaalayaal. Ani horta habeenkii laguma karo casho jooji, wax walba aan jooji, laakiin casho habeenkii markaa isdhoo caawa casho iska daa, caloosha cumro cumrooyay dhehaysaa, ma aqaano. Marka insha Allah waa ku dadaalayaa inaa habeenkii cashada aan joojiyo. Wallaahi waxaa lagu dhahaa hadaa rabtid inaa caatoodo cashada jooji walaale macaane. Marka insha Allah waa arkeena hadduu Alle idmo. Marka waa ayar ayar, ma garateen? Halkan zanjabiil iyo xulbad ayaa halkaas ku haysanaa. Ani zanjabiisha aad iyo aad u jeclahay. Marka waa kaasaa khudaartii markaan soo geliyay talaagada, sidaas quruxda badan kusoo baxday waa ujeediin soomaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intay bisha ka dhamaanaysa waxaan kusii mooda ayaan rabaa. Marka waa kaasaa iisoo dhadhawaada idin dhahay, muuqaalka like ii saara, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Halkaana qadaan ku kari rabaa baasta iyo suugo, ani kuma jiri, ma garateen? Aniga qadadeeda waa aragi doontaan. Meeshaan waxaan ku haystaa jisid waaye, maliska badiyo, caafimaad ahaan xitaa uma wanaagsana, ma garateen? Jeesidka hadaa isticmaaleysaan in yar ka isticmaala, yacni zaa-id ha u isticmaalina, caafimaad ahaan xitaa uma fiicna ayaa maqlay. Marka haliska yareeyo hablaha iscateynaya oo isticmaalaya, ma garateen? Aniga intaa biyo ku shuba yacni ku cabaa, ma garateen? Weliba biyo badan inaa cabtid ayaa.
Ayaa la rabaa, maadaama iscaateynaysid biyahan caafimaad ahaan wuu wanaagsan yahay, jeesidkana haliska yareeyo hablo, ma garateen? Gabdhaha iscaateynayo caafimaad ahaan uma wanaagsana, iska yareeya. Waa kaasaa. Marka halkan qadadeena ayaa ku karsanaynaa baasti, suugo. Suugada chicken aa laga sameynaya, aad iyo aad ayay u macaan badantahay markaa chicken ka sameynaysa, soo baroobeya. Halkaasna farmaajo itaal, suugada inaa hal xabo ku daraa rabaa. Sinjibiishaas sidoo kale suugada ku dari rabaa, basal, ansalaato, viinto, waxaa dhan halkaan inoo yaalaan. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclaa, ani baastadaas kuma jiri qadadeeda, waa arki doontaan. Meeshan beetrootkaas yar anigaa soo karsaday. Gabdha haddaa iscaateynaysaa naftiina ka nax, ma garateen? Wax yar oo maasha Allah isku dheelitiran inaa cuntid way ku wanaagsan tahay. Waa kaasa. Marka Asma qadadeed, Asma go-aanay qaadatay, adinka idintaala hablo. Meeshan waxaan ku haystaa qamadi aan soo kariyey, si fiican soo kariyey, iyo ansalaato iyo kaaroot iyo basal, sidoo kale qajaar, waxle isku jiraa idin dhahay, iyo chicken iyo kaaroot a isku soo shiilay. Walaalayaal, raali naqda, hadalkaa iga dhudhume. Iyo liin dhanaan aan kusoo darsaday, waa ujeedaan soomaa. Aniga wax walba hadii la sheego liin dhanaan ma jooji kari, adduunka liinaa u jeclahay. Galaaskayga biyaha waa aragteen soomaa, jesidaa ku jiro biyaha hoosoo fadhiistay, laakiin dhib mala, waan walaaqaya, kadib waa cabaaya. Markaa laiska yareeyo jesidka, ma fiicna caafimaad ahaan. Aniga markaa maqlo waa baqayba, walaahi waa iska yareeyay, ma garateen? Marka waa kaasaa qadadeeda, intaasa isku soo ogaaday. Ma jirta bariisi baasti, waxaas go-aana laga qaatay. Isku daya mar go-aan inaa qaadataan, halhalkoo mar haddaa gashanaysa xitaa iska badinin. Adoo iska badinin ayaa iscaatey kartaa waxaaga adoo cunaya, ma aragtay, ayaa haddana iscaatey kartaa. Sida meesha 5 qaanda ka cuni jirtay, 2 qaanda cun, war waa kuu dhameey, ma garateen? Haddaa ratid inaa go-aan aa qaadatid, inaa maasha Allah ayaa dhexyaray dhuubana inaa naqatid. Marka waa kaasaa. Meeshaana masaasada ilmaha kusoo gataa idin dhahooyaa, iyo buraashkaas gabadheeda yar usoo gaday. Sidoo kale halkan cilaana iska barbaranoyaa. Aniga waxaan jeclaa wax un inaa isku mashquuliyo markay ciyaalka xoogaa ee ayakan iga mashquulsan yihiin ee iska ciyaarayaan, anigan inaa wax isku mashquuliyo, ma garateen? Hablo, fadhiga ka kaca, ismashquuliya. Waa kaasaa. Haddana meeshaan cashada waa chicken iyo adi shawaarma. Marka maasha Allah, shawaarmada xitaa ma iska badinaya, wax yar haddaan rabana maba cunaybo, laakiin ana habeenkan waa cunay wallaahi, run haddaa idin sheegaye. Laakiin habeenka cashada haddaa iska dayn kartaan, isku daya inaa iska daysaan, ma wanaagsanaa la dhahay. Haddaa iscaateynaysid cashada haliska yareeyo. Marka insha Allah waa isku dayanaa dee, ayar ayar waa soomaa, maadaama cunadii caloosha ee baratay hal mar ma la wada jari karo, caafimaad ahaan xitaa uma wanaagsan. Hadhow adigan xanuuna ka qaadaysaa, dhiig la-aana ku galeyso, waa warwareereysaa. Caanaha loofaadka oo kale iska cabaa. Hadaa iscaateynaysid jadwalkaaga iska sax, sidoo kale cunadaada habey iska sax, adigaab si basiid ku caatoobi sidaa ku dhahay. Asma way dhahdaa dhii doontaa, ma garateen? Ani walaahi hadda inaa muuqaalkan idiin soo geliyay maba rabinbo iscaateyska ah, maadaama adinka igu fahanteen inaa iscaateen hooyo oo gabar commentiga igu soo qortay. Markaasaa dhahay bal sug, tiimkaaga way ku fahmayna, u geli muuqaalka. Marka waakaasa walaalahay qaaligaan jeclaha, weliya isgaar, shaqada way socotaa idin dhahay, 1 iyo 2 lama joogee, iscaateeye, ma garateen? Marka baayaalo, ani intaasaa idinku dhiirgeli lahay. Muuqaalkan like saara. Meeshaana alaabteyda maasha Allah idin dhahay wayba dhamaadeenba katiinooyinkan waxaan dhan, wallaahi maasha Allah idin dhahay, aad iyo aad ayaa mahadsantiin inta iga gadatay, asxaabteyda ka mid ah, marna walaalahee, maasha Allah tabaarakallah. Marka in yar ayaa ka taala, haddaa xiiseynaysid Asma customer inaa u naqatid, yaa Asma alaabteed inaa gadatid, ku xarakootidaa ku dhahay. Soo dhawaada reer Kambaala, nambarka WhatsAppka iga soo qabta insha Allah. Qofkii u baahan daneynaya alaabteeda hala soo dhawaado, gacmo furnaan, qalbi furnaan. Sidoo kale businesskan igu soo dhaweeya, aad iyo aad ayaa mahadsantii, maasha Allah tabaarakallah. Intaan haddaa nala soo gaartay muuqaalka like inoo saara, subscribe-kan ha iga iloobina, sii share gareeya, commenti qurux badan insha Allah, kheyr badan.